Jirnay difaaca eedeysanayaasha. Waxaan rabnaa inaan eedeysanaha koowaad dareenkiisa kusoo dhaweyno soo jeedsado qareen Cabdicasiis.
Gudoomiye, anigoo Qaraan Cabdicasiis Maxamed Faarax, qareenna u ah eedeysanada Diiriye, fadhigii fadhiga ka horeeyey maxkamadda sharafta waxaan ku codsanay in codsigayga inay diido ama aqbasho oo ahaa waa markaa u gudbisanay. Markaa ka bacdi difaacaya mudane gudoomiye jeesanaynaa baaritaankii caafimaad ee muwakiladayda ama maxkamadda ka dalbanay inay jirto. Maxkamaddu codsigaa weli wax jawaab kama hayn in marka codsigaa marka hore jawaab naga siiso, markaa ka bacdi waxaa gelinaa difaacayaga si waafaqsan qodobka 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qarin loo diro.
Sidoo kale, mudane gudoomiye, cadeymaha uu xafiiska xeeraalintu soo dhigay anaga.
May qoraal.
Qaran, maxkamadda waxay faraysaa inaad difaaca ku socotid oo jeesatid si waafaqsan qodobka 116.
Ya. Qolka si difaac mu ahaa.
Mudane gudoomiye, maadaama ay waajib qaanuuniya tahay dalabkayga iyo codsigaygu inay maxkamaddu jawaab ka bixiso, maadaama ay saldhig u tahay ka guulgaarka cadaaladda kiisa kan in lagu sameeyo baarid muwakiladaydu, maadaama si waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay samaysay qiraal ikhtiyaari aan cidna khasbin, ay maxkamadda horteeda ka caddaysay inay xiskeedu dhammayn ay tahay qof waalan, markay falkaas samaynaysa inay qof aan miirkeedu qabin ay tahay, ay waalan tahay, ee maxkamadda horteed ka dhigtay ama maxkamad gudoomiye, maadaama codsigaas xaq u lahayn aan uga jawaabto, mudane gudoomiye, si waafaqsan qodobka 109 iyo 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo laga akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, waxaan kuu soo jeedinaynaa kiiskaas inaad ka joogsato, aan kuu soo gudbinayno hubinta aan ku socodsiinayno maxkamadda racfaanka, anigana aweysi ku siinin.
Qaran, waxaan kugu faraynaa difaaca inaad ku socotid. Mar labaad waxaad dareen u tahay oo difaacaysaa eedeysanaha inaad marka ugu horeysa dacwadahay inaad difaacaaga soo jeesatid.
Gudoomiye, waxaa soo daliishanay waa qodobo qaanuuniya. Qodobada qaanuunka markii jawaab qaanuuni laga bixiyo, waxaa waajib nagu ah inaan markaas aan samayno difaac sharciya. Sidaa daraaddeed, mudane gudoomiye, cabashadii markii cid cabashada ay ku soo gaartay si waafaqsan qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed laga akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, inay tahay inay cabashada ka bixiso jawaab maxkamadda kaa saraysa. Markaa kabacdi baa, mudane gudoomiye, waxaa jeedin karnaa difaac.
Difaacayna wuxuu ku salaysan yahay base waxa uu ah in muwakiladayda ay marto baarid. Sida muwakiladaydu la wadaagtay, waxay qabtaa xanuun waaliya, sida dhakhaatiirtu u soo sheegeen, dhakhtar ay tagtay Xamar oo cadeymihiisii aan maxkamadda keenayno. Sidaa daraaddeed, mudan gudoomiyey, arrintaas waa arrin waajiba qaanuuniya, midaa qaad ka dhamaa.
Nidaamka sharci ilaali, nidaamka wax nidaamka sharci ilaali, sharciga waafaqsan raac. Khalad wey haa. Nidaamka sharciga ilaali, ilaalin waa nidaamka sharciga laga sharciga lagaa qaaday difaacagan u gudub waxaas ma moogtahay wax macquul ma aha.
Nidaamka sharciga
Weydiinin adiga wax tiraahda guddiga gudubkooda maxkamaddu hadduu diido inuu nidaamka sharciga raaco oo maxkamaddu banaysay uu diido inuu raaco, waxay tukanaysaa ganaax bay tukanaysaa uu dib waxay tiraahdaa dowladda
Fadhiga
qareen kale qabsanaan isagana fadhigan ka saaro hadda sharciga waxay noqonaysaa qofka waalan baa u dulqaadan karnaa qofka kiiska hortaagan. Ana waxaan qabaa mataqaanaa waxaan wadaa moogta iyada inay isdifaacdo, iyada isma difaacdo, xayawaanada lama geli karo kiiska soo
Qareenkan waa kiiska nala daba dheeraanaya. Waxaa qabaa difaaca ku khasab guddoomiyaha hadduu diido eedeysanada siiyo, eedeysanada siiyo hadduu diido difaaca ku khasab, hadduu diido ganaaxna ku xukun.
Qareemadu hadhow waxa la leeyahay iskamaysan difaacin kiiska moogtahay, qaliil baa naloo helaya intaa wixii moogtahay inaad laftirkeena fiirisaan waaye.
Haddana dhiisha fadhiga uu ka difaaca fadhigan.
Cabdicasiis oo horan oo ah waxaa la yidhaahdo Hodan, eedeysana Hodan. Awalan, maxkamaddu fadhigii hore waxaad ka codsatay waqti 15 beri ah, waxay ku siisay muddo 3 beri ah. Doodaaduna waa jeedsatay in muhiima. Maantana waxay u ballansanaa maxkamaddu oo fadhigan u ballansanaa in aad jeedsatid difaacaaga, wixii cadeymo aad isku difaacaysan aad soo gudbisid. Awalan, maxkamaddu way kuu digaysaa, maxaa yeelay dowladdu waxay leedahay hanaan sharci ah oo loo maro. Saxna ma ahan fadhiga laftiisa iyo fadhiga loo ballansanaa inaad warqad aan wax qodoba lahayn oo hanaan sharciga marina keentid. Waxaan faraynaa annaga kugu diiday inaad difaacaaga jeesatid, eedeysanaha aad qareenka u tahay aad difaacdid. Haddii aad samayn weydid intaa, maxkamaddu waxay ku ganaaxaysaa, ganaaxna way kugu falaysaa. Marka way kuu soo dhaweynaysaa marka hore inaad qalin difaacaaga jeesatid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudan gudoomiye, horta go'aanka waa dhiibtay, waxaa soo saari lahayd. Mudan gudoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa oo xaq u leenahay inaan helno cadaymihii oo dhammaystiran.
Anagu ma hayno caddaymihii oo dhammaystiran, sida sawirkii ugu dambeeyey ee marxuumadda ma hayno. Sidoo kale ma hayno mobilkii ama CC camaradii aan caddaymahan jawaabta kasoo bixi lahayn mudan gudoomiyahan.
Cadaymihii maxkamadda la hor keenay oo xafiiska xeer ilaalinta uu hor keenay waa lagu wareejiyey qareen difaacaaga.
Wixii lagu wareejiyey gudoomiye maxkamadda hordhigaya waa
Qare difaacaaga u gudub qareen. Cadaymaha lagu dhibay iyo eedda loo soo jeediyey inay ka difaaca eedeysanaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Si waafaqsan qodobka 116 waxaan gelayaa gudagalaya difaacayga. Mudana gudoomiye, muwakiladayda falka lagu soo eedeeyey fal ay qiraal ku tahay ay gashay maaha. Sidoo kale xafiiska xulaanta wuxuu soo bandhigay maxkamadda horteeda ka caddeeyey in loo geystay marxuuma Saabiriin tacadiyo badan. Sida ku cad eedda xafiiska xulaalinta, warqadda sumadoodu tahay reference XA isbaaro bama ba basa isbaaro 0109/2025, ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2019. Mudane gudoomiye, fiidiyowga u horeeya oo xafiiska xelaanta uu soo bandhigtay maxkamadda, fiidiyogaas fiideo asal ka yimid muwakiladayda maaha, mobilkeeda kama iman. Sida ku cad 20-kii bishii 11aad, mudaynta kiisku markuu mudaysnaa habeenkiisii, waa waxaa soo diray sawiradaas nin lagu magacaabo Cabdul Wiil Cigaal baa wuxuu la soo wadaagay xafiiska xilaalinta. Sidoo kale xafiiska xilaalinta wuxuu sheegay muwakiladaydu inay xirxirtay marxuumad Saabiriin, ayna ku xirxirtay xarig, maxkamadda laga horkeenin xariggii marag muujinta ahaa maxkamadda laga keenin. Sidoo kale xafiiska xelaantu ma keenin maxkamadda muwakiladayda oo xirxiraysa marxuumad Saabiriin, iyadana maxkamadda lama keenin. Sidoo kale, sida muwakiladaydu ii sheegtay, fideogii timaha laga xiraayay ee maxkamaddu soo bandhigtay xafiiska xelaantu, waxay muwakiladaydu ila soo wadaagtay in marxuumad Saabiriin ay qabtay xanuunka loo yaqaano xajiinta ama isnidaamiska, xanuunka inay qabtay ay dawooyinkiisiina aan maxkamadda soo hordhigi doono se maxkamaddu ogaato xanuunkaas inay qabtay ee la tacaalaysay, timadanaba ay jirka gashay, hawshaas ka shaqeynaysa. Dawadii bahashana waa tan, maxkamaddu ina aragtaa rabnaa. Sidoo kale boomaatadii xajiinta ama isnidaamiskana waa tan. Fideogaas waxaan kaagaa ka codsanayaa inuu noo diro horta saa maxkamadda ugu hor cadday video.
U dir.
Waa bahal fulaya, waa bahal fulaya.
Wado.
Ma dirtay kii gabadha markii tima laga xidhayo?
Gabadha suunka inay ku qabataa ka codsanayna videoga gabadha.
Maxaa weeye?
Videogii markii gabadha timaha laga xiirayay baa rabnaa in loo diro, sababtoo ah dawladda gabadha muwakiladaydu caddaynteedii bay keentay.
Fariiso. Qareen fariiso.
Macnaheedu adiga ma muuqaalka waa lagu diraa, waa laga qaadayaa, mushkilad malaha.
May, waa loo dirayaa.
Marka loo diro xataa intaa caddayn dhaaf, difaac intaa dhaafsiisan ma haysato, sababtoo ah hadalka laguma soo sheego, difaac intaa dhaafsiisan ma haysato.
Difaaca kale ku haray.
U dir.
Difaaca
Qaran waa lagu diray muuqaalkii aad codsatay. Waxa waaye difaacaga dhammaystiro haddii difaac kuu haray.
Waa ii haray, gudoomiye.
Dhammaystiro waaye.
Waa ii diray. Ma hayo videoga.
Waa lagu dirayaa, dhammaystiro kaaga difaacaga.
Caddayntiisi waa kor taagnaa, gudoomiye, ama suunka amar in la shido, cadaabta shido.
Waa lagu dirayaa kan wixii ku xiga dhammaystiro inta lagu dirayo.
Qodobkanaa caddaynaya, caddayntiisaa wataa iyo barmuujintiisa waajib bayna ugu
U dir kaaliya.
marka gabadha timaha laga xiirayo, timaha laga xiirayo.
Muuqaalka
Muuqaal annagu timaha laga xiirayo oo lasoo bandhigay ma jiro maxkamadda loo hor keenay gabadha.
Wuu jiraa, gudoomiye.
Annaga nalama hor keenin.
Marka waa la soo bandhigay, xalaanta waa soo bandhigtay, waa xiirantaa, gudoomiye, lagama xiiraya.
Waa xiiran tahay laakiin nalama hor.
Ma jirta. Gudoomiye, muwaakildoon waxay sheegtay gabadhu inay xanuunkaas qabtay xajiinta ah, taasna ay keenaysay nabarrada ka muuqda ee xafiiska aan soo dhigtay ay suunka ku weynaysay nabarradaas. Maxkamaddu way arki kartaa, waa markii bahashaas ku dhacday dawada isticmaalaysa boomaatadana waa dawadan. Timaha in laga xirana waxaa keenay muwakiladadu ii sheegtay timaha injir ayaa ka gashay, dawada injirtana waa tan ee muwakiladadu soo gaday. Sidoo kale haddii ay gudbo, mudane gudoomiye, fiidiyowga ay maxkamadda xaalaanta usoo gudbay oo sheegaya ay masaxayso guriga, fiidiyowgaas sida uu qabo qodobka 20aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in qofka uu shaqeeyo, uu shaqo qabto, dambi kama dhigayso. Sidoo kale fiidiyowgaas waxay la wadaagtay oo ogaa ehelada, waxaa kaloo ogaa mas'uuliyadda ninkii lahaa Cabdicasiis, isaguna wuu ogaa. Marka sabab muwakiladeeda eed looga soo dhigo oo culays looga dhigo ma jirto. Sidoo kale xariga gabadha lagu xirxiray muwakiladaydu ma geysan, xarigaas gabadhaas uma geysan, mana ay xirxirin. Xariga maxkamadda loo soo bandhigay gabadha oo xirxiran, maxkamaddu way aragtaa, falkaas falkeeda iyadu ma geysan. Mudane gudoomiye, si loo caddeeyo in falkaas qodobka 434 in lagu soo eedeeyo, kow waxay tahay inay khasab tahay in la helo arkaan uu ku dhisan yahay. Kow, in fal dambiyeed dhacay. Mudane gudoomiye, falka meesha ka dhacay natiijada ka dhalatay wax cilaaqa oo xidhiidh ay leeyihiin ma jirto. Inaysan eedeysanadu muwakiladayda inay falkaas si bareera u geysatay iyadana laba hayo.
Sidoo kale lama hayo cod laga duubay marxuumadda oo ay leedahay dhibka waxaa ii geystay eedeysanadda, ama cod ay dhibanadu leedahay waxaa tacaddi iyo dil ugu haya eedeysanada Hodan, taasna lama hayo. Sidoo kale xafiiska halaanta cadeymihiisa wuxuu ku soo bandhigay in marxuumadda ay nabaradeedu yihiin kuwo cusub, sida dhakhtarka warbixinta ka muuqatana wuxuu caddeynayaa inay bogsadeen, sida warbixinta dhakhtarka maxkamadda aan u akhriyayno. Ku cidda ay khusayso magaca Saabiriin Saylaan Cabdulle Ugaas, jinsiga dhadig, da'da 14, ujeedda caddayn dhimasho. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay in la keenay isbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta bawi dhaawac u muuqda xarig, ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqda yidhi, waa beri baa ku jira. Xuduud markii la joogo shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru lxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiga ku jirin, sida ku cad qodobka 168. Waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u caddaynay u caddaysay ahayd, taasna ma caddayn. Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboortka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheedu way iskhilaafsan yihiin. Sidoo kale caddaynta xafiiska xilaalinta soo dhigtay soo bandhigtay wax xiriir ah lama leh falkii gurigu ka dhacay, wax xiriir ah uu la leeyahay ma jirto ama wax laga keenay ma jirto. Sidoo kale mida lagu dooniyey sawirka sida ka muuqata marxuumadii waxa uu guriga markii laga soo saarayay waxaa sidee baa layidhi eedeysanaha labaad iyo muwakiladayda, waxayna xafiiska xilaalinta kusoo eedeysay eedeysanaha labaad 432 oo ah dayacaad, inuu dayacay heerkiisii, heerkan ayaa ka mid ahaa Hodan baa ka mid ahaa, inuu dayacaad ku sameeyey. Xafiiska xilaalinta halkan waxay ka qiraysaa in muwakiladeedu ay tahay dhibane oo dhibane u tahay Cabdicasiis, taasna xafiisku xelaantu caddeynteeda ma soo bandhigin. Sidoo kale wuxuu lagu dooniyey sida ku cad qodobka 110, qofkii uu ka hadlayay tilmaamayay qodobkaas eedeysanada maaha. Sidoo kale mawlida lagu dooniyey waxaa maxkamadda sharafta la wadaagaya inay muwakiladaydu tahay qof xanuunsan si waafaqsan qodobka 50aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mida lagu dooniyey garsooraya, muwakiladayda waxaa gaaray 2006dii, waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminkana ay la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteeda. Sidoo kale mida lagu dooniyey garsooraya, sida ehelka aan ka soo xignay waxay sheegeen qofkaas inay tahay qof aan miir qabin, maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow waxa ugu yeeraynaa ehelka waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in naloo soo geliyo la dhegeysto warbixinta.
Ya. Soo gal mee adeerkeen?
Banaanku taagay Yaasiin. Waa kagaaba wax kastaba ka gudbaysaa gudoomiyaha.
Ya.
Qodobadeedu waa waajib qaanuuni wey inaad dhegeysato. Annaasu yusaruuna amaama qaanuun gudoomiye maxkamadda waa loo yahay sida xafiiska xalaata waqti u siisa, anaguna xaq u leenahay waqti.
Waqti waa lagu siiyey, waqti kugu filan baa haysataa oo lagu dhegeysanayaa.
Waqtiga dee waa ku dhex jirnaa baarideeda waqtigeeda ku waqtiga laga wadaago gudoomiye. Maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mentaliyan iyo maskaxiyanba, dhakhaatiirada hadda ka hor ee Xamar tagteed ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta lagu soo ehelkii, qaar ka mid ah ehelkii waxaan maxkamadda hor keenaynaa haddeer adeerka Eedeysaan Hodan Maxamuud Diiriye si uu uga warbixiyo Hodan. Hodan, kusoo dhaweyso.
Soo dhowow, magacaaga?
U sheeg magacaaga.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa maxkamad, garsoorka iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo dhegeystayaasha, dadka dhan dhammaantiin kasoo qayb galay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Diiriye Xirsi. Waxaan ahay Hodan Diiriye adeerkeed korsaday. Hodan Diiriye.
Yeah. Qaran, maxaa u keensatay
Hodan xaaladeeda?
Warbixin yani inaan ka dhegeyso. Ay, soo dhowow.
Ma karaa?
Wado.
Waa mahadsantihiin. Hodan waxaan ahay adeerkeed korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay, hadda sadarka waa timid, maanta waa joogtaa gobolka, may arag weligeed. Aniguna ma arag inay joogtana, waa ogaxa, waa lai sheegay. Hodan aayadeed iyo walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobay geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay u keeneen. Markay u keeneenna Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay ii raacday walaalaheedii waday oo ka tegay, cidla uga tegay, waxayna aan ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ee ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo waceen ilaa haddadan. Annaga keliya waalidkaabaa xidhina walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaanay tahay, hooyalaan ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay waa Itoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yiri, "Xagee u socotaa?" "Itoobiya." Jigjiga meelaha markuu marayo yiri, "Itoobiya waa joogtaa adiga inay lubsan tahay baa la arkay." Dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay kaxaysatay Addis Ababa. Itoobiya haddii la tago walaalaheeda ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale oo xaafadday ku noolayd kaxaysatay, waa la soo qabtay labadoodiiba, waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeed lahayd la keenay. Dib bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirtay, ayagoo u sababaynaya tii gabadha ayadaa naga kaxaysatay, macnaha xaafadda ay ku noolay. Hodan waa ku soo kacay markaas ilaa haddadan. Marka sidaa daraaddeed annaga wuu kusoo weynaynaya, waa kusoo weynaanaya xanuunkaas. Annaga waalidkeeda dibadiyo gudaba waa joognaa, iyo qaraabada iyo darisku dhammaan waa ogyihiin in xanuunkaas jiro. Waan dareensannahay, maaha waa ognahay. Hodan 3 bilood ka hor waxaan u soo diray eedadood oo walaashay ah oo dibadda ka timid iyo waalidiinta kale meelaha joogta qaar baa keenay. Waa la quraan saaray dhowr maalmood. Ma xusuusta anigu, dowladkalaa jooga sheegi doona culummada qur-aanka saartay. Annagoo ka xanuunka ah ka saarayna inay macnaha aanay dhammayn oo xagga maskixiyan tahay baanu ku quraan saarayna. Hodan haddana 2 bil ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey. Daawooyin baa loo soo qoray baa la yidhi. Anu weli ismaynu arag kiiska daraadiis aan u imid maalinta hore maxkamadda sugta, habeenkeeda ka hor ayaan imid.
Xanuunka ay qabta Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskaxiyana laygu yiri. Dhakhtarku marka waa loo geeyey, daawona waa loo soo qoraa la yiri. Xamar markii la geeyo isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa la soo qoraa. Marka waxaanu aaminsanaha, believe garaysanahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaan Hodan caadi ahayn baanu u quraan saarayna, dhakhtarna ugu diraynay. Aanu aaminsannahayna ilaa haddeer.
Waxaan dareemi karaan idinkuba ama bini'aadanka caqliga leh waxyaabaha hadda naga tusisaan meesha, qof caafimaad qaba inaanu waxaa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo bini'aadanka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi karaan oo garsoorkeeda maxkamadda kulli waa dareemi karaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar Hodan dulmi bay geysatay, qofka dulmi geystay laftigiisana in la dulmiyo diinta islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofka la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofka wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaan Hodan dulmi ku dhiman hadday la dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lama baaro caafimaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada qaran waa mahadsanta.
Gudoomiye, intaas waa xaaladda gabadha, inay qoftaas qof xanuunsan tahay. Warbixinta eelkeedana maxkamadda ka soo jeediyey. Sidoo kale, mudane gudoomiye, warqadda dhakhtarka ee dhimashada oo ka soo baxday cusbitalka Beledweyne ma caddayn kumana cadda waxaa sababay dhimashada. Falka dhimashada waxa sababay inay sababeen dhaawacyadii soo gaaray oo xafiiska halaanta soo bandhigaysay iyo inay wax kala sababeen. Waraaqda xafiis kuba cadda, waraaqda cusbitalka kuba cadda inay dhimashada waxa sababay. Sidoo kale bal waxa ku cad inay bogsoodeen, nabarro bogsooday ay tahay. Taasna maxkamadda u soo bandhigay. Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaa la sheegay in muwakiladeeda laga qoray confession si waafaqsan qodobka 68aad. Mudane gudoomiye, markay tahay in garsooruhu uu confession ka qoro qof eedeysana ah, ma aha in xeelaalintii eedeynaysay oo dhinaca ahayd inay goobjoog ahaato, xeerku ma sheegayo. Hadday taas dhacdona confessionkaas wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Mudane gudoomiye, muwakiladayda qiraalka waxaa lagaga qoray xafiiska dacwadeedaha gobolka Mudug. Taas xafiiska xeelaalinta oo xaq uma leh, maadaama uu eedeynayo in uu confessionka ku qoro qolkiisa lagu qoro, xafiiska xeelaalinta xaq uma leh. Sidoo kale, mudane gudoomiye, confessionka markii la qoraayo waxaa waajib qaanuuniga ah in garsooruhu uu noqdo garsoore shaqadiisaas markaa u madax bannaan ay dhinacyadu meel joogin. Mudane gudoomiye, sida ii sheegtay muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye, maxkamadda horteedana hadda ay ka caddaynayso, maxkamaddu weydiin karto, confessionka waxaa laga qoray qolka xafiiska xelaalinta, waxaana joogay dhinacyada ka fadhiyey xelaaliye Muxubo iyo Kaali Cabdiwahaab oo ah labaduba dhinac. Maxaa diidaya in anaga naloo yeero aan dhinac ka noqono confessionka markii la qorayay, maadaama garsooruhu dhexdhexaad ahaa? Waxaa ka nool qofka wuxuu go'aanka lagu gaarayay ay tahay sababta kaliftay garsooraha inuu confessionka xafiiska xelaalinta ku qoro maxkamadda. Taasna qodobka confessionkaas waa duraynaa, ma waafaqsanayo malye, maadaama lagu dhinac eedeynayay wixii uu rabay ku qoray, uu khasbay, ikraah ku sameeyey. Alikraah wixii khasabkaana shareecadu islaamku ay ka qaaday. Taasna intaasa kaga gudbaya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynaynaa in muwakiiladaydu waktigii ugu dambeysay marxuuma Saabiriin ay ahayd qof nool oo xayiya markii iyada iyo iskugu kala dambeysay. Mudane gudoomiye, waxay ii sheegtay muwakiiladaydu in ay Saabiriin la hadashay inay ciyaalkeeda bannaanka uga soo xarayso, kadib ay canaanatay, wax yar si ay u ceejisay, ul la dhacday, tiri dharkaaga dhaqo, ay dharkeeda dhaqatay maalintii maqribkii markii ay tahay casho siisay, kabacdi ay u timi ay tiri eedo ayihii madaxa ayaa xanuunaya, kabacdi kiniinka mustimoolka a siisay, kadib bacdina ay saa ku seexatay. Xaaladda ugu wardambeysay muwakiiladaydu ay ku sugneed marxuum Saabiriin inay xaaladda ahayd. Kabacdi ay istiri xilli la gaa cishaha, kabacdi ay istiri u kici salaadii, kadibna ay kici weyday marxuumaddu, kadibna ay u wacday awlaheed Cabdicasiis, sidaana lagu soo qaaday cusbitalka lagu keenay. Saasay tahay, mudan lagu goomiyey, xafiiska xelaalintu ma soo bandhigin marxaladdii ay ku sugnayd marxuumaddu xilligaas. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda usoo bandhigno xilligii cusbitalka marxaladda ay ku sugnayd marxuuma Saabiriin. Sawirka haddaan xafiis maxkamadda hoose waa nala wadaagi kartaa.
Adaa cadeymahaaga adaa wata qaran.
Waxaa caddaynayna, mudan gudoomiye, xaaladda markaa marxuuma Saabiriin ku sugnayd inay xaaladdaa tahay ee xaaladda xafiiska xelaanta soo bandhigtay ayna ahayn qof qaawan, ayna ahayn qof jeebaysan, ayna ahayn qof bac lagu ceejiyey, intaa midna inayna ahayn, ay ahayd qofka xaaladda noocaasa ku sugan markii ugu wardambeysay. Xafiiska xelaantuna uu qariyey maadaama ay iskhilaafayso soo bandhigidiisa iyo marxaladda meydku iskhilaafayso. Mudana gudoomiye, muwakiladaydu falka lagu soo eedeeyey ma gelin, mana leh eedda mas-uuliyadda falkaas lagu soo eedeeyey. Sidoo kale, mudana gudoomiye, muwakiladaydu ma sameyn rabitaan fal oo ka soo go'ay. Qofku waxaa rabaa inuu ka soo go'o inay samayso, kama soo go'in inay disho Saabiriin, balse marxuumadda iyo Hodan waxay ahaayeen dad isku dhow, waydala noolay, mana u quurin inay disho oo waxaas ay gaarsiiso, ma ahayn wax meel maankeeda ku jiray. Mudan gudoomiye, sidoo kale xafiiska xelaantu wuxuu ku sheegay cadeymaha uu maxkamadda soo dhigay laba marag buu ku magacaabay, labadii maragna maxkamadda ma soo hostaajin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maragyadaas inay dalabto. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in baaritaanka naloo ku daro oo maxkamaddana loo horkeeno Xaawo Maxamed Dalmar.
Maxay tahay Xaawo?
Xaawo Maxamed Dalmar waxa weeye guriga muwakiladayda waxaa joogtay, mudan gudoomiye garsoorayaal, sida sawirka ka muuqatana waxaa joogay gabadh shaqaale ah. Gabadhii shaqaale ahayd markii la xiray muwakiladayda 13-kii bisha markii la xiray, habeenkii Jimco ahayd, waxaa ka kaxeeyey guriga oo awalna damiinka ahaa Xaawo Maxamuud Dalmar. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa Xaawo Maxamuud Dalmar ee dadka dhegeysanaya ka mid tahay baa laga yaabaa inay maxkamaddu noo dalabto, iyaduna waxay ku ogeed falkana wax ku ogeed. Sidoo kale sabab ay xafiiska xeelaalinta ama baarayaasha uga tagaan guriga ciddii ku jirtay markaa falku wax laga ka dhacay guriga eedeysanada, maxkamaddana laga horkeenin wax ficil ama wax calaamada oo muujinaya guriga baaritaan ah, maxkamadda laga horkeenin, sida inay gabadhaasi joogtay, sida inay Xaawo Maxamuud Dalmar ay damiinka ahayd ay soo doontay, intaa maxkamadda laga keenin. Sidoo kale maxkamadda Xaawo Faisay ka ahayd, gabadha shaqaalaha bay damiinka ahayd.
Xaawo way dabiinka ahayd. Magaceed?
Gabadha Faisal la lahaa. Waa damiinka ahayd, iyadaana kaxaysay markii muwakaladeeda la xiray bay guriga ka kaxaysay maalin Jimco ah, waxbaa soo qabsanaya sidii bay ku maqantay. Sidoo kale, mudana gudoomiye, xafiiska xelaantu wuxuu sheegay cadeymaha uu soo bandhigay inuu ka soo xigtay moobilka muwakaladeeda. Taasna si waafaqsan qodobka 117 waxaa caddeynayaa inaan muwakiladayda moobilkeeda laga soo xigan cadeymihii xafiiska xelaanta soo bandhigay, sida sawirada tan oo kale. Labada sawir ee xafiiska xelaanta soo dhigtay waa iskhilaafsan yihiin. Mid waa kaas, qofkaas waa qof tima leh oo dumar aan ahayn. Sidoo kale xafiiska xelaanta waxay soo bandhigtay muwakilad marxuuma Saabiriin oo ku xiran bac koollo suka uga xiran yihiin. Xafiiska xelaanta waxaan ka rabnaa inuu marag muujintii uu guriga hadduu guriga ka keenay, haddii muwakiladayda iyadaa guriga joogtay falkii lagu qabtay, in maxkamadda lasoo hordhigo, naloo hor keeno.
Sidoo kalena waxaan maxkamadda ka codsanaynaa xafiiska xalaanta inuu noo keeno xadhiggii marag muujinta uu ahaa uu yidhi dhibanaha ku xirnayd, isagana waa rabnaa. Sidoo kale, mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaa kaloo.